Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeenii taxanaha ahayd, Jacaylkii Rajabeel iyo Riyadii ka Horreysay, qeybteedii shanaad. Waxay inoo mareysay Faadumo oo aada usoo wanaagsanaato, isbitaalkii ku jirto, lacagtii isbitaalka laga rabay iyo dhaqaalihiina uu Nuux bixiyey. Balse waxaa dhacday maalintii markay u yimaadeen, ay soo booqdeen, ay ka tageen, ay dhakhtarkii weli joogaan, ayaa Faadumo la yaabtay wiilkan asxaanka intaan la eg iyo abaalkan uu u galayo. Waxay ku tiri marka, Ramloy, waxaan la yaabanaa hooyo, ninka Nuuxa halka Ilaahay uu nooga soo diray, waxa uu noo qabanayay, nin ehelna ma wadaagno, isirtoona ma wadaagno, haddana caawinaadaas lixaad kale ayuu inoo sameynayaa. Intaa la eg tahay, intaa la eg farabadnideed. Way la cajaa'ibtay abaalka iyo asxaanka uu u sameynayo Nuux. Waxay tiri, waan la yaabanahay, xitaa qarashkii dhakhtarkuu iga bixiyey, ilaa hadda cuntadii guriga naloo keenay iyo wax walbuu noo dhigay. Waxaan la yaabanahay, tiri, Ilaahay meesha uu nooga soo diray. Waxay ku tiri gabadhii yarayd ayaa xoogaa hooyada ka caqli badnayd. Waxay tiri, hooyoy, waxaa laga yaabaa inuu waxaa nagu sadaqaysanayo oo qof naxariis badan uu yahay, laakiin ulajeedo kale uuna lahayn. Marka waxay tiri, ama kaakaas kadib islaantii waxay tiri, markii aan ka baxo waxaan ka fakarayay, tiri, halkii aan tegi lahayn iyo meesha. Gabadhi yareed aad bay ula yaabtay. Waxay ku tiri, hooyo, Ilaahaygii haddaba noo soo diray ninkan isagii ayaa jooga, nama qadinayo, wax walbana isagaana siinaya. Ilaahay addoonkan uu noo soo adeejiyey, haddana waxaa laga yaabaa inuu weli noo sii wado dhaqaalihii iyo wax walbana siiyo wiilkan duceysan oo Ilaahay noo soo diray. Islaantii waxay tiri, waa runtaa wallaahi, wax walbaba waa dhabtaa, waa run, Ilaaha noo soo diray. Waxay tiri, aqalkii aan ku noqon lahayn iyo wax walba way la yaaban tahay, meeshay aadi doonaan iyo meeshii ay ogeyd iyo dhibaatadii taalle. Waxay tiri, hooyo, waxaas Ilaaha noo soo diray wiilkan, waxaa laga yaabaa inuu weli saacidaadii ama naxariistii iyo kalkaalintii noo wado. Marka waxaase ka fakerin, adiga hadda caafimaadkaaga see tahay? Waa laysbariidsaday. Waqtigii waxaa soo dhow ay ka bixi lahaayeen cisbitaalka. Waxaa dhacday ninkii Nuux ahaa intii ay cisbitaalka ku jirtay ayuu jaga nusboosa u iibiyey. Jagadii baaba dhismaheedii gebageba taagan yahay, oo wuxuu rabaa halkaas inuu soo dejiyo. Cidna lama socodsiinin, arrintiisa waa u sir. Wuxuu rabaa si surprise ah oo aada oo uga farxin ah inuu u sameeyo qoyskan, oo qalabkii guriga u dhammaystiro, oo saddex qol iyo xamaamkoodii iyo daaradoodii iyo adduunkoodii isugu qoofalo. Intaas ayay noo joogaysaa qeybtan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Like-ta iyo share-ka iyo comment-iga iyo waa waxaan ku shaqeynay, hanaga ilaawinina insha Allah, iyo subscribe-ka. Waa mahadsantihiin. Qof waliba dadkiisu wax ku yahay. Intaad noo sameyseen, intii noo saartay, waa mahadsan.